Soo laabashadii labaad waa ku faraxsanahay. Maanta rajada aan leeyahay rajo aad iyo aad u wanaagsan waaye oo farxad oo la koobi karin. Maasha Allah, hooyadeena safaran u galay, alxamdulilah. Yemanaa la igaaga sheegay, Yemantiana kasoo helay, maasha Allah.
Wiilkan aad ujeedaan ee faraxsan maanta, horta muuqaalku waa farxad. Wuxuu ii yimid dhowr bilood ka hor. Ereyadu igu yiri kuwa xanuunka badnaa waxay ahaayeen: "War aniga aabbahay meel kuma ogi, noloshayda ma arag. Hooyaday haddaan weydi lahaana, hooyaday way tahriibta, nolol laguma hayo. Dadkan waxay leeyihin hooyo way dhimatay." Laakiin safar dheer uu galay kadib hooyadii ayuu helay. Aabe xogtiisii wixii oo dhan ay la wadaagtay. Waa wiil baariya, wuxuu muddo nooga maqnaa. Hooyu inta Yeman ka keenay uu Xamar keenay uu daaweynayay. Allahu akbar! Isagaan raadiyey halka familka ay lahaayeen hooyo way dhimatay ka sabar. Wiilka haddii uu dhexda u xirto raadinta waalidkiis maba wey karaba. Innagana waa caawinaynaa.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeele. Maanta ilin la tiraayo ma lahane, waa la dhoola caddaynaa ismaal. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo sheergarayso adoo ismaal garaynayo, meelo badan aad noo gaarsiiso dadka farxadda jecelow. War haddaadan idinka murugta daawanina, sidee dadka isku helayaan? Qofkan qisadiisa waxay idiin noo qortaa waayo aragnimo, waxay idiin noo qortaa xusuus, waxay idiin noo qortaa caawinaad oo inaad qofka markaa daawato oo meelo badan aa fiiriso. Waxaa laga yaabaa qofaad taqaan inuu sheego, xaafadaad taqiin inuu sheego, waxaa laga yaabaa walaalkaaba inuu yahay ambaa waalid tahay, qaraabo dhow inaad tihiin oo nabadoonka beesha aad tiraahdo: "Adeer, ninkaas ma taqaanaa? Hebel hebel wiilow dhalaa raadinayay, waa aqaan," uu ku yidhaahdo. Intaasoo dhan waa kuu sadaqo. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo qurbaha jooga waxaan ugu mahad celinayaa safaray u galaan magaalo to magaalo ee aadayaan si leeyihin qofkaasaa ku raadinayay, qofka inta aqoonsadaan. Ilahay ajir ha idinka siiyo. Maanta noloshaada ilmaha wax u qabo, guriga wax u qabo, nolosha wax u qabo, aakhir waa la iloobe. Laakiin waxaa ogaataa haddii aad aakhirada xoogga saarto, adduunyada Ilahay nuuru ku daraa. Laakiin markaa adduunyo bis raadiso, Ilahay cariiri kaasii gelinaa. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magaceyga, asalaamu calaykum, Soomaali Maxamed waa salaamay. Magaceyga waxaa waaye Kamaal Maxamed Mabquud Ismaan. Soo laabashadii labaad waa ku faraxsanahay. Maanta rajada aan leeyahay rajo aad iyo aad u wanaagsan waaye oo farxad oo la koobi karin. Maasha Allah, hooyadeena safaran u galay, alxamdulilah. Yemanaa la igaaga sheegay, Yemantiana kasoo helay, maasha Allah. Dad Soomaaliyeed ay soo sheegeen iyo walaashay oo Sacuudiga joogto.
Waa aadda marka?
Waan aaday ah.
Waa yahay Kamaal, waxaan kaa rabaa marka laga soo gudbo sidoo kale aabahana.
Aabbahay asigana Yemantuu degan yahay, mise mar hore ay ugu dambeysay yaraanteeda. Hooyaday inta i keentay oo yaraan inta igaga tagtay hal sano jir ah oo ayay igaga tagtay abkow. Marka waxaan jeclaan lahaa asigana inaan sii baafiyo inaan helo oo rajeeyo.
Dadaalkii aad samaysay dhanka helitaanka hooyo waa najax.
Waa kusoo najax si fiican, alxamdulilah.
Bal hooyo iyo saa u heshay jawigeeda iyo xaaladdeeda iga warran.
Hooyo saan u helay gabar il dhalatay iyo xagga joogto Sacuudi Carabiya. Videoga iyo hadday aragtay oo loo share gareeyey, iyadana dad Sacuudiga isla joogeen oo Carab ah isla shaqeeyaana weydiisay dadkii lambarkii ninkii ay weydiisay, ninkii adeero ahaay habee ma qabin hooyaday. Video markii ay weydiisay walaashay, waxay dhaheen marka ninka waan naqaanaa, aqoon baa u leenahay, adeerkeen waaye. Ninkii sida haddii loo weydiiyey walaashay ay u weydiisay, adeerkeen waaye dhahday, lambarkiisa la wacay, gabadhaas ma kusoo jirtaa la dhahay.
Hooyadaa?
Haa, hooyadee way soo jirtaa waa okay. Video noo soo duuba la dhahay, video kusoo duubay, waa aragnay, way xanuunsaneed, ilaa iminka way xanuunsan tahay, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Haya.
Marka saasay waxu jiraan, Cabdicasiis.
Hooyo marka see u xanuunsantaa lahay?
Hooyo waxaa waaye jalda la yidhaha, dhiigkar maa la yidhaha, bareles ay u xanuunsan tahay.
Waa gartay. Hooyo marka Maadaamay xanuunsan tahay, horta ku faraxsanna hooyada inaa hesho.
Maasha Allah, si fiican.
Oo aa xanaanayso oo aa soo wado oo Muqdisho aa keento.
Si fiican.
Intaas waa inta laga rabo waalidka weli ubadkooda inay u sameeyaan.
Si fiican, waxa lagu dhalayo taas.
Tan kale ku weydiinaya waxaa waaye, hooyo ma la sheekeysatay oo ma weydiisa aabe?
Hooyo waa la sheekeystay, sheekeysigeedii wuxuu dhahay ee dhahday, laakiin si fiican oo hadli mayso, waxaa waaye afka carabka aa ku culus, haa tilmaamo faray ma kaaga tilmaamee. Marka haddaa weydiistay, aabbo way dhintay dhahday, adeero iyo abkow famil kalaa jiro ee dhahday oo meeshaas ku nool, qaryadan magaceedii seen mana ii sheegin, laakiin meel ka dhow waa meesha hadda aan kasoo waday, Sanca aan la igu keenay, hadda adeer igu keenay oo hadda qabay aabbo.
Haye.
Aa.
Ma ku tusay marka aabbaha wax ku saabsan, xog ma ku siisay?
Xog waa i siisay, bitaaqooyin iyo waraaqada aniga aan ku dhashtay, bitaaqadiisa adeerka, xogtaas ay ii dhiibtay.
Iyo sawiradiisa.
Sawiradiisa ah.
Marka aabbaha magaciisa marka lanagu celi.
Kamaal waxaa la yidhaha Maxamed Mabquud Ismaan Xaatib.
Aa la yidhahdaa.
Aa.
Yemeniyu ka ahaa?
Yemeni wallaahi sidaas mu aniga Soomaaliya kusoo barbaaray, saas mu kala sheegi kari. Yaraanteeda intaan joogay.
Waxaa laga rabaa marka familka aabbahan waa raadinaya ayagana.
Aa, si fiican aan jeclahay video inay sii share gareeyaan, sida hadda hooyo aan u helay sidaas oo kale inaan u helo.
Rajadaada markii hore ka waran, maalinta ay iimaanaysa waa xasuustaa, waxaa igu tiri nin nin murugsana ahay, hooyadiisa meel ku ogeyn, inaa aabbahay helan hooyaday ku xiran tahay.
Si fiican.
Aaday xaaladda kaaga xumeed.
Aaday xaaladda iga xumeed.
Kadib habeena isoo wacdo aad u faraxsan.
Si fiican.
Oo dhahay aabe xogtiisa waa laysiiyey, hooyo waa helay, hooyaan keenay. Waxaan ku dhahay tartiibka hooyadaa daaweyso, waa isku imaanaynaa.
Si fiican.
Bal hadda farxadda adiga iyo qoyska ka waran, familka hooyo.
Wallaahi ma la koobi karo, si siyaada waa hooyadeed aa nool oo intaasoo sano oo ku niyo nooleed oo dhihaysay gabadheydii ma inkastoo xataa aan dhihayno way dhimatay, way dhimatay dhowr sano, 12 sano, 13 sano, Allah nolol ii geeri xogteeda. Markay hooyadeed aragtay anigaa sii aragno kusii rajo fiican oo ku faraxnay, layaabay nolol noqotay.
Sheekada hooyo way dhimatay yaa keenay?
Hooyo nolol iyo geeri oo lagu waayay 14 sano way soo hadli weysay, qof hadlaayo, qof aday dhowr iyo toban sano kaa maqan, xataa telefoon inuu kusoo diro waa macquul oo ku dhaho message oo kusoo diro, heebteeda aa maqashid, laakiin qof aada heebteeda maqlin, waxay dhashay aa maqlin, ana arkin oo anigaa inta ka jooga bis. Hooyadeeda marka niyadda waxay gashatay waa gabadheeda ma noole is dhahday.
Hooyo marka hadda markaa u tagtay carruur kale may lahayd oo walaalaha ah?
Caruur kale haa, wiil kale oo adiga hadda 16 jir ah, gabadha waabatee ku xanuunsatay, wax kale ma laha.
Waayahay. Marka xagga familka waxaa kasoo dhalacsiisay inaad hooyo Xamar keento, halka qur'aan lagu saaro, lagu daaweeyo.
Familka ninka hadda qabo adeerka xagga saasaan ugu soo dhacsiiyey, Hindi inaan u qaado ugu soo dhaadhacsiiyo, waa lasoo daaweynaa oo Sancan kugu soo celinaa dhaho. Aa.
Waayahay. Shalay iyo maanta marka maanta hooyadaa meel aa ku og tahay, xanuunsanaato ha caafimaad qabto oo aad meel ku og tahay, iyo shalay oo aan nolol iyo geeri ku ogeyn, maxay ku kala duwan tahay?
Waa kala Wax badanay ku kala duwan tahay oo siyaada eeba. Beriga hooyadaa waa haysataa, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ay siiyo, waa faraxsan tahay, waa qanacsan tahay. Shalay laakiin maana qanacsan, waa welwelsaneed, murugaa ku qabanaya. Wiil kale haddaa aragti dariska oo kale hooyadiis la joogo, qalbigaa ku xanuunaya, laakiin beriga haddaad la joogto hooyadaa arkaysid, waa qanacsan tahay, wax walba xataa ku hayo, ha xanuunsanaatid, shiid ahaatid, wax walba oo ku hayo waa faraxsan tahay, taajir taa hooyadaa haddaa haysid.
Waxaa jira dad fara badan oo kuu soo duceynayey, kuu istaagay, muuqaalka noo sheergareeyey, kuna faraxsanaa inaa hooyo hesho.
Si fiican. Si fiican.
Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas waxaan dhihi lahaa si wanaagsan ay soo dhaweeyeen, maasha Allah. Ayagana waa u duceynaa, ummadda islaamkana sidaa ugu duceeyaan qof walba oo hooyadiis iyo aabihiis la reerkiis la iyo inta xanuunsano ay saas u garab taagan yihiin. Islaamnimada shay qaali waaye, intaas waa jeclaa lahaa inay mar walba xaadir u ahaadaan, ay kor saan u taagnaadaan.
Waa tahay, waa runtaa. Marka dhibaataysan tahay qofka ku caawiyo wax weyn uu ku yahay.
Si fiican.
Waxaan rajeyneynaa farxad inay kuu siyaado. Intii hooye aad raadinayso, waxyaabihii aad la kulantay maxaa kugu yaab badnaa?
Intii hooyo aan raadinayo wax walba waa arkay, qof xun, qof san, wallahi hadda qisa oo saas aan dhihi karo ma arkin.
Laakiin dad kala duwanaa kusoo wacaya.
Dad kala duwanaa kusoo wacaya, qof wanaagsan, qof xun waa arkay.
Yaraa wuxuu iga sheekeeyey baafina u sameynay mugta. Markaasaa aabahee iga maqan, saan waay, kan waay.
Qoraalka waxaa loogu soo qoray 30 sanaa jirta Allah. Haddiiba 30 sano aad ducalnimo ku nooleed, hadda maxaa aabbo uga baahan tahay? Bal qofkaas wuxuu raadinaya familkiisa.
Si fiican.
Qofka wax u soo qoraayo ma caawinayo, la tali maayo, u ducayn maayo, iska dhaafi maayo, aflagaad u soo qoraa. Waxaa laga yaabaa isaga inuu hooyadiis iyo aabihiis la nool yahay.
Si fiican.
Marka dadka
Oona yaqaanin sida loola dhaqmo oo waalidnimada ixtiraamkeeda oo aqoonna dhici karto qofkaas aflagaadada saas ugu soo qoraa qofka
qofna muuqaalkoo sheer garaynaa, qofkuu kula raadinaa, maanta o dhan ku daba taagan yahay, waa kuu soo ducaynaa, qaarkood lacag soo diraan.
Qofka horta waa kusoo duceynaa, si fiican.
Intaasoo dadaal Ha.
Si fiican.
Marka waa la kala duwan yahay, laakiin inta wanaagsan aan ugu badan anaga.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa muuqaaladeena 100kii muuqaal laba muuqaal comment xun in laga bixiya laga yaabaa.
Sax.
Waa ku faraxsannahay marka inaa noo soo laabato. Hooyana waa maarata, Allah noo caafiyo, aabana waxaa rajeynaa in la helo.
Aamiin. Insha Allah.
Lambarkaaga si haddii aab xog aa ka hesho amba dadka badan oo jaaliyada Yemen aan ugu xiran oo qaarkood aan saaxiiban nahay, haddii ay aabbaha xog ka heli karaan. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Abe waxaa waa titoro ah. Titoro ah.
Aab dhaktar oo ahaa. Marka lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkeyga furaha 6 09 55 42.
Lambarkaasaa meesha lagugu qoraa biidnillahi alkariim, isaga laga soo wacaa.
Bitaaqooyinkan looma baahnaa malaynaa suurad.
Waa la saaraa bidaaqooyinka qaybta oo maarata video la dul saaraa insha Allah.
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Guud ahaana muuqaalkan farxadda inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabay. Ilaah noo rume sida hadda oo kale yoolka, riyada, rajada aan lahayn, qalbiyo faraxsan, qoys maysan oo maanta noo suuro gashay, aakharana noogu darjana inaan galno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.